Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad u muhiim ah, sidoo kale aas aas u ah qofka inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa, sidoo kale qofka inuu koro, inuu koriinsho kaga sameeyo professionkiisa ama wax uu ka shaqeeya in noloshiisa gaarka. Mowduucaas waxaa waaye self confidence ama kalsoonida nafta. Sida caadiga ah, kalsoonida nafta waxaa la yidhahdaa qofka inuu asi uu is aaminsan yahay marka koowaad, sidoo kale uu aaminsan yahay meelaha uu ka xoogan yahay, strengthskiisa uu aaminsan yahay, isagoo og meelaha ay tahay inuu iska hormariyo. Yacni qof inuu asi is aamino kow, sidoo kale uu aaminsan yahay awoodihiisa, sidoo kale uu og yahay gaabiska uu leeyahay ay tahay in horumarin uu ka sameeyo. Haddaba, maadaama mowduucaas uu yahay mowduuc aas-aas u ah qofki inuu horumar gaaro, hadaf kasta inuu xaqiijin ay ku xiran tahay, waxaan kula wadaagayaa dhowr qaab oo insha Allah qofka ka caawinayo inuu kor u qaado kalsoonidiisa nafta. Qodobka koowaad waxaa waaye qofki inuu kor u qaado iska warqabka nafeed ama self awareness, qofki inuu asa isbarto. Iswarqabka nafeed waxaa waaye qofki inuu garanayo meelaha uu ku awood uu ku leeyahay, inaad garanaysid meelaha ku daciifsan tahay, inaad garanaysid waxyaaba ay tahay naftaada inaad kala dhiciso. Mar walba naftaada ka warqabto, aad wax badan ka og tahay, waxaa kordhayo in aad isku kalsoonida inay kor u kacdo, sidoo kale waxaa kordhayo inaad xaqiijiso ahdaaftaada. Qodobka labaad waxaa waaye qofka inuu challenge gareeyo ama qofka inuu imtixaamo waxyaabaha negative thoughtska ah, afkaarta khaldan oo taban oo asi iska aaminsan yahay. Ma ogtahay qof walba waxaa jirto waxyaaba iska aaminsan yahay oo negative ah jiro? Tusaalahaan, qofaa iska aaminsan inuusan waxba joogtayn karin, qofaa iska aaminsan inuusan xaqiijin karin waxba, qofaa aaminsan inuu caajislow yahay. Waxaasi waa inaa challenge gareysaa. Qaabka challengega ugu sameynaysidna waxaa waaye in aad ficil samaysid, inaad, maxaan ku dhahaa, dhaqaaq samaysid, inaad qof coach la hadashid, inaad therapist aadid, inaad naftaada la shaqayso oo shaqa qabatid. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad gaarto kalsoonida nafta aad raadinaysid. Qodobka saddexaad, sidoo kale kor u qaadi kara kalsooni nafta, waxaa waaye in aad ku dadaasho waxa la dhahaa self care, in naftaada aad ka taxadirto ama naftaada inaad la shaqayso oo aad wax fiican u samaysid. Qodobkan dadka qaar waxaa laga yaaba inay u qaataan si fudud. Self caring waxaa waaye inaad caafimaadka maskaxda ku dadaasho, caafimaadka jirka inaad ku dadaashid, inaad gymka aadid, inaad, ma aragtay, qabays fiican heshid, in aad care isku samayso. Guys, caring macnaha guud waxaa waaye in qofka, ma aragtay, uu shidaal inuu charger u qaadanayo camal waaye, si uu kor u kaco, speedkaada kor u kaco. Waxay kaa caawinaysaa in aad wax weyn aad gaartid, in sidoo inaad dhistid kalsooni nafta aad dhisid. Waxaa self care tusaale usoo qaadan karta maalinkaas si fiican usoo labisto. Maalinkaas waxaad iska yar dhaadhicinaysaa inay xitaa adiga firfircooni badan aad leedahay, laakiin waa un keliya self caringkaa samaynaysid ayaa ku caawinayo. Qodobka ugu dambeeyana oo muhiimka waxaa waaye oo ka caawinayo inaad gaarto, inaad kor u qaado kalsooni nafta, waxaa waaye inaad degsato ahdaaf aad xaqiijin kartid. Ogow, laba nooc oo hadafaa jirto. Hadaf waxaa waaye mid aan anaga controli karnaa jirto, adiga ma controli kartid, laakiin waa niyeysan kartaa. Midna waxaa waaye adaa controli karo. Midka aad controli kartid keliya ku mashquul. Kana controli kartid waxaa la mid ah inaad buug akhriso, waa controli kartaa, laakiin ma controli kartid isla maanta inaad $100 aad shaqaysato. Inaad ficil samaysa waajib kuu ah. Marka waxyaaba muhiimka waxaa waaye kaa caawinayo kalsoonida kor u qaada waxaa waaye inaad ku dadaasho inaad degsato ahdaaf aad xaqiijin kartid kana guulgaari kartid. Ugu dambeyn, waxyaaba naga caawin karo in isla markiiba aan xaqiijino, maadaama safar ay tahay helidda kalsooni nafeed oo dhammaystiran, waa in aad la shaqayso qof life coach oo ku fahamsan. Life coach waa investment ugu wanaagsan aad naftaada maanta u samayn kartid, si aad si degdeg u xaqiijiso ahdaaftaada, si aad kor u qaaddo kalsoonidaada, si aad pathkaada u hesho, iyo sidoo kale si aad u hesho isku dheelitirnaanta noloshaada iyo shaqadaada. Had deertan booking garayso one to one coaching sessionka aan sameeyo, waa tallaabada koowaad ah. Dib ha isku dhigin, intii hore kaga filnaato dib u dhigasho iyo caajis iyo wehensi. Hadeertan ayaa ah waqti ugu habboon ee aad booking garaysan lahayd. Waad ku mahadsan daawashadaada oo ku sugaynaa.